Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lalay qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale galabnimo. Soo dhawaada, asxaabi. Waxaa noo wada, hadduu Ilaahay qadaro, qiso aada iyo aada u qurux badan oo ah guurna jaxay oo aada u qurux badan ee hadduu Ilaahay qadaro. Maalmahan waxa waaye qisooyinka guurka ah ama jacaylka najaxay ah, maasha Allah, haddii Alla qisooyinka kusoo dari doona biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Marka waxaan filaa meel walba dunida daafeed ka jirtana caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo, intii xanuunsan Ilaahay caafimaadtaan warjiyo, intii dhimatan Allaha u naxariisto, anaga Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Haddii aad tahay family ama maaragta xaas ama nin ahaa ama naag ahaa, mar walba ha u ogolaanin reerkaaga iyo gurigaaga saddexeeye inuu soo galo, ha u ogolaanin. Waxaa jirtay gabar. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan isguursanay nin aan muddo aada u dheer isjeclayn, weliba waxbarashada annagoo heerka dugsiga sare ka baxnay ee jaamacadda bilaaben ayaan isbaranay. 5 sano, 6 sano oo jaamacad la dhiganayay, intaa waan is sugaynay, waan isla soconay, waan isjeclayn. Laba qofood oo waqti iyo axdi meel wada dhigata ayaan ahaynay," tiri. "Markii jaamacadda noo soo dhammaatay kadib ayaan isguursanay, innagoo aada iyo aada iskugu faraxsan oo maasha Allah, yacni farxaddeena ay farxad tahay. Maarkinoo ciyaal dhowr cunug, laba cunug iyo uur haysana ayaan meeshii aan jaamacadda ka dhiganayna isku guursanay. Waxaan usoo noqonay meeshii aan kasoo wada jeednay, meelaan kasoo wada jeednay. Macnaha dadku soo tuulo tuulo kama soo jeedaan, meel ayaan kasoo wada jeednay," bay tiri. "Meeshii aan kasoo wada jeednay ayaan usoo noqonay," bay tiri. "Meeshii markaan imaanay, anigii ninkaygii laba qof oo aada iskugu faraxsan oo qof walbaa nolosha dhinaciisa uu ka haayo ayaan ahayn," ayay tiri. Markaad arko inaad nolol qurux badan ku jirto, dad badan ayaa xasaasiyoonaya oo noloshaas aan kuu ogolayn. Weliba xaasnimay ka tahay iyagoo ayagu nolol haysta, iyagoo ayaga dhibaato haysanin, ayay waxay rabaan inay qof noloshiisa uga ciyaaraan. Markii iigu soo horreyday waxaa ii imaatay, bay tiri, gabar aan qaraabo nahay. Gabadhaas aan qaraabadana waxay igu tiri: "Na maxay tahay ninkaad xilli walba jikada ugu jirto?" Aniguna waxaan ahaa qof mar gurigeeda ka shaqaysata oo mar jikada ku jirta oo mar dharka maarata dhaqanayso oo mar guriga nadiifsanayso oo mar ilmaheeda u qabaysanayso oo hawsha gurigeeda ku foogan ayaan ahay, bay tiri. "Naa maxay tahay ninkan aada ugu jirto sagaashanka jikada? Ninka mu wax kula qabto, muu gabar kuu qabto? Hadduu wax kula qabanaynin, ninka asagooaba shaqeeyana waxmaba ila qaban kara, laakiin gabar muu kuu qabto? Maxay tahay shaqadan xilli walba aa ku dhabar jabaysid? Saacadda kuusoo galaba shaqo ayaa ku jirtaa, marna adoo fadhiso oo nasanays laguma arkaayo," ayay gabadhii aan qaraabada ahayd intaasoo mari dhahday, bay tiri. Waxaa jirtay gabar aan saaxiibo ahayn xilligii dugsiga sare aan dhiganayay oo meesha maaragta deganeed, iyaduna ii timid, ay tiri. Waxay igu tiri: "Maxay tahay ninkan aan banaanka kuu saaraynin marna?" Oo maaragtay faamilku waxay ku qurux badan yihiin in markii oo isbuuc la joogaba in banaanka laisku saaro, in maqaayadaha la aado. Marka tanina waxay ugu buushgaraynaysaa inay dhahdo: "Maxaaba ninkan banaanka kuu saaraynin? Maanta dhan saana shaqo ugu mashquulsan tahay, sagaashanka saa jika u taagneyd oo dhar u dhaqaysay oo howl dhan si kale u ekaatay. Naa ninka waxaa la rabaa inuu maaragta habeenada qaar oo banaanka kuu saaro oo maqaayadaha ku geeyo oo cuntadan aad karinayso uu ku yiraa, 'Xabiibti, iska jooji, anaga cunto noo sugadeyna,' waxyaabahaasoo dhan." Wax igu akhrisay, iyaduna nuuc kale igu akhrisay, bay tiri. Dhagaxa waxaa la haddii dhibic biyaa lagu dhibciyo dhagax waa dareemaysaa, wax jebi karaa ma jiraan, laakiin haddii meel ka koreysa biyo kasoo dhibcayaan, maalin kasta ay ku dhibcayaan, dhash dhash, waa dhibic biyaa, god ayay u sameynaysaa. Saas markay gabadhii saaxiibteeda igu tiri, taa qaraabada ahayna ay saas igu dhahday, midaan ilmo adeer mise ilmo abti, labada hooyo iyo aaba gees mid kamida aan aada iskaga dhownahay ayaa haddana ii timid oo waxay igu tiri: "Yacni sidani maba ahanay," tiri, "macquul. Ninka walba ma kuu keenaa hadiyado oo markasta wax ma kuu gadaa oo ma kaa farxiyaa oo yacni si alla sidaad rabto ma kuu yeelaa?" Ayay waxay tiri igu tiriyo. Yacni aniga dhan waxaan dareemay wax kale. Markii hore warka ma dhegaysanaynin, bay tiri, oo aad ma aan u dhegaysanaynin, laakiin markay qof walba war ii sheegto oo haddana igu soo noqoto oo maalin kasta wax la ii sheegayo, waxaan bilaabay naagtaydii caafimaadka badneed oo xoogga badneyd oo gurigeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda iyo ninkeeda ku filayd Inaan xilli walba dhaho waa xanuunsanayaa, howsha ma qaban kari, wax ma samayn kari. Toos uma dhahayay tiri shaqaala u baahna, laakiin ninkii waxaan 90-ka nafta uga qaaday yuus iyo inaan xanuunsanahay. Mar walba wuxuu isku dayaa haddii aan xanuunsanahay, guriga wax ka dhimayn ama ilmaha wax ka dhimay, inuu dhammaystiro, inuu waxaas qabto isku dayaa ayay tiri. Beri markuu shaqada ka imaana wuxuu isku dayaa ubax iyo wax inuu ii keeno. Yacni ani waxyaaba waaweynaa la ii sheego ii muuqdo aada iigu celceliyey tiri. Waxaan ubaxan iyo awlow ii keeni jirayay tiri. Khalaas, marka wax kastoo ii keeno waxbaan ka sheegayaa. Markuu imaado waa jiranahay, calaacalkaygaa batay, xilli walba waa sheeganayaa, waxlow ii keena waxbaan ka sheegayaa. Muddo saan sida ugu jiray. Markuu iridaas ka baxo, yacni waa qabana hawsha, laakiin mar alle markuu soo dhow yahay dhulkaan isku bajina. Waxaan leeyahay tacbaanaan ahay, madaxa kor ma u qaadi kari. Anigii dhammaa sheegasho iyo waxaa iga soo hartay tiri wax aan loo joogin. Waxaan u baxayna maahan, xanuun ihaayana maahan, laakiin dulmigii lii aqrinaya ayaa maskaxdeeda galay bay tiri. Asagii maalin kasta qof bili-aadan ah markuu wax kuu keeno, wax ka sheegto, wax war kula hadlo, wax ugu jawaabto, xagga ii wad, yacni waxay tiri wuxuu bilaabay ninkayga. Marka waxay tiri jaamacada hadda dhow soo wada dhammaynayay tiri. Dad oo hanti buuran haysta manihin, laakiin dad nolosha nin ku filan waaye. Marka anigana waxay tiri reero dhib ma ahayn. Markii hore waa laga yaabi jiray intaana ilmaha dhalin oo aan isguursanay inaan banaanada wax kasoo cunno, banaanadaas aadna, laakiin saa ilmo u dhalnay marnaba banaanka inuu asagoo wax ka keeno way dhici jirtay, oo mararka qaar casho banaanka laga keeno, laakiin intaan baxnay bannaan casho maana u teginay tiri. Haddana waaba maaragta ilmihii waa sii bateen, dhowr cunugay yihiin. Cunugii saddexaadan dhal, saddex cunugan haystaa. Qof saddex cunug haysta oo casho karinayo, quraac karina, iyaga qadow karina, bannaan maba. Ninkan wuxuu bilaaba marka inuu habeenada qaari dhaho, intuu isoo waco, cashada ilmaha lee u kari, anaga banaanka soo casheeheynaa, oo meelahaas hoteelada uu igeeyo. Marka meesha cabaaraan deganahay tiri, inta warkan laigu wadayo dhan muddo ah waa deganahay. Mararka qaar galbaha qaar intaan tago oo ilmaha qof uga tagto ayaa naagahan saaxiibtay iyo midaan aan qaraabada nahay iyo waxaan arki jiray meelaha iyadoo maaragta maqaayado ama hoteelo waaweyn oo aada u shidan iyagoo kafeega soo caba iyagoo tagaan arki jiray, oo markaan dulmiga soo qaadanaya jaa ayagaa meelahaas la tagtagay bay tiri. Wuxuu igeynahay tiri meel hoteel, macnaha maqaayad ah oo iska normal iyo cuntadeedii wixii iska raqiis yihiin. Bug waa qarxa. Waxaan leeyahay waxaan meeshan markaa igeynaysa meel kale mataqaan miya adi? Maalin kasta meeshaana igeynaysaa. Saan saas u lahay ninkii inuu wax ii soo gado oo hadiyad ii keeno ama uu wax ii keeno waa iga joojiyey. Inuu banaanka ii saaro maqaayadahaas ii wadan waa iga joojiyey. Inuu ii soo dhawaado ilaa haddana wuu iga joojiyey bay tiri. Anigii dhan waa isku buuqay, waa isku istareesay. Markii hore kibir iyo dulmi leegu soo shubay ahay, laakiin markaan ninkii markaan arkay suu noqday, suu isku bedelay, waa isku dhex yaacay bay tiri. Maalin maalmaha kamid a ayaan waxaan aaday gabadhii aan saaxiibada ahayn gurigeeda, anigoo raba inaan lasoo tashado oo u sheego xaalka ninkayga uu isku bedelay. Mise gurigeedii haddaan tegay, waxaa laygu dhahay ayada iyo ninkeeda ayaa dalxiis waxay ugu maqan yihiin wadan hebel. Saaxiibtay lilaahi ahayd, aniga gurigeyga iga duminaysay, ninkayga igu diraysay, iyaduna waa baxaa xataa ima aysan dhihinay tiri. Waan fakaray, waxaan is iri yacni maxsix u jiraan, waa baxaa xataa kuma aysan dhihin, maxaa dhacay? Waa soo noqday tiri. Gabadhii aan qaraabada kore aan ahayn ayaan soo maray, agteedaan imaaday, gurigeedan u imaaday, waa ku calaacalay. Dhib alle wixii aan sheeganayay iyo wixii aan tabanayay ayaan ayada ku shubay bay tiri. Wax tala ah ama wax wanaag ah midna imaysaas way iga dhegaysatay. Okay, wax kasta xalay noqonayaan, maskaxdaa iska qasin, gabar yaraad tahay, waxyaaba noocaasi dhahday tiri. Xoogaa waa kusoo nafisay. Maalmo dambaan inaan u noqdo aan bilaabay bay tiri. Mar alle markii iridda laga arko, waxay bilaawday inay tiraahdo ilmaha waxaad ku tiraahdeen hooyo waa hurdee ama hooyo ma joogto. Jaa gurigaygiina caqalad iyo dhibaatay gelisay. Warka aan u sheegayana ma rabto, waxayna iga qabatan ma rabto, way imaatankeyga dhibsatay ay tiri. Waa soo tegay gabadhii aan xagga hooyo mise xagga aab mid ilma adeer mise albaabtimiday dhahday aan ka ahaynba oo yimid. Ayadana waan u sheegay wax alle wixii igu dhacay iyo wax alle wixii maarkino gurigaygii iyo ninkaygii waxa uu sameynayay, siduu isku bedelay, waxaas dhan ayaan u sheegay bay tiri.
Markaan waxaasan u sheegay ayay igu tiri, ayadoo isleh oo ka fekeraysa gabadhan, gabadh qurux badanan ahayay tiri. Waxay naagtan ku fikirtay bay tiri, naagtan gabadhan haddii maanta ninkaani furo, waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu maaragtay ay soo damaaciso. Iyadoo ka fekeraysa gadaal dambe ka ogaan doonaahay tiri. Saasay ku fikirtay. Bas waxay igu tiri, bay dhegeyso, guri walba saasoo buuq uga jira, naag walbana kartideeda iyo adeegeeda gurigeeda ku haysataa. Waraa laguu sheegay, waad qaadatay, ninkaagiibaad maaragta kula dhacday, muxuu isku bedeli waa bili-aadani or ninkaaga xalis ee weli igaga jawaabtay tiri. Shalayna maxay dhehaysi naa ninkan maxay tahay aan maaragtay bannaan kuu saaraynin, ninkan aan wax kuu keenaynin, ninkan aad jikada u dhex dhammaatay, waxaasoo dhan ayay ilahayd. Saddexdii naagood ee gurigayga dumiyeen, mid walba oo kamid ahi mid wadanaheedayba u dhooftay, meelahaasayba aaday, mid walbaahuna waa iskay dhaafisay bay tiri. Gadaala waxaan ka ogaan doonaa middan aan qaraabada walaalaha nahay inay iiga baqday ninkayga haddii laysoo fur inay keeda iiga baqday. Waa soo noqday bit, anoo isku dhex yaacsan ayaan soo noqday. Gurigaan iska imaaday, waan fekeray, waan fekeray, waxaan ku fekeray noloshii macaaneed iyo waqtiga aan soo wada qaadanay iyo wixii aan ku jiri jirnay, sida xaalkeenu uu ahaan jiray mar walba iyo sida maanta xaalkeenu yahay. Ninkaygii dabeecad wuxuu u lahaay casirka hadduu soo dukado wax yar kadib inuu shaqadiisa ka imaado, gurigiisa uu iska joogo, ilmihiisa oo meelaha u wadwado ayuu dabeecad u lahaa. Wou imaaday, dharkuu iska bedelay, halkaas guri agtiisa meel ah oo jardiimo ah ayuu wuxuu iskaga tegay buug inuu akhristo, iskaga fadhiistay. Buuggu siduu aqrin intuu is iloobay ayaa waxaa ninkii saas ka ah oo fikeraaya oo meesha iska fadhiya. Waxaan garowsaday in aan niyadiisa jabiyey, dembi weyn aan ka galay, gurigaygana maanta inuu dumo qarka uu istaagay, naagahaasna iga aqli badiyeen ayaan ogaaday. Waa u imid ninka ayaan u imid, waan soo ag fadhiistay, labada jilib ayaan qabsaday, waana aan baryay bay tiri. Markaasuu igu yiri, kor u kac, ku fadhiiso jardiinka dhulka kac. Waaba ninkiio sidii shalay uu ahaay mar qura yacni ii dhoola caddeeyey oo wejigiisu isfuray. Wuxuu yidhiyay tiri, aniga kama rajo dhigin qofnimadaadii, kartidaadii iyo aqlibadidaadii, laakiin waxaan rabay dadkan noloshaada carqaladeeyey inaysan hore kugu sii wadaynin, waa ogaa oo marka aad dhibaato ku dhacdo ay kaaga siiban doonaan. Marka inay noloshu cashir ku barto ayaan rabay uu yiri. Waxaan kaaga fogaaday oon wax walba kaaga jara waxay ahayd inay noloshu ku barto cashir. Maanta wixii ka dambeey aniga adiga dhexdeena qofna sooma geli kara, noloshuna cashir maaragtay aad kusoo garawsato wax alla waxaa jir ayay ku bartay. Halkaas wixii ka dambeeyey aniga ninkayga waxaan noqonay far iyo faraanti, laba qofood oo wax kasta oo yimaad issoo dhexgeli kara ayaan noqonay. Naagihiina maalintaasan xiriirka u jaray bay tiri. Xaafadda dhanna waa uga guuro, xaafad kaloo cusub ayaan degay, taleefanadoodana balloog ayaan iskaga wada dhajiyey bay tiri. Gabar walba waxaan leeyahay oo gurigeeda dhaqanaysa oo maanta nolosheeda ku filan, waxaa usoo baxaya cadow, dad isku daya inay nolosha ka carqaladeeyaan, inay kala daadiyaan. Haddii aqligaagan yarka aad ka xisaabtami weyso, gurigaaga baa lagaa burburinayaa. Imise gabdhooda maanta bayhoof ku ah magaalada oo guryahoodii ay ka dumiyeen naaga guryahoodii dhaqanaya, naaga nimankoodii haysta ayaa isku diray, guryahoodii ka dunshay, markaasay magaalada bayhoof ku yihiin. Marka walaalahayga qaaligaa, sidaasaan aad ku qurux badana noo waday. Guri walba, gabar walba iyo wiil walba oo dhalinyaro ah oo dulmi ku jira gurigiisa, saddexeeye kuma qurux badno. Noloshu waxay ku qurux badan tahay in labada qof ay u madax bannaan yihiin, ayaga loo daayo, ay waxooda ayaga maamushaan. Saddexeeye hadduu soo galo noloshaas tii qaraabta ayaa la dhahaa. Marka aan ka faa'iidaysano gurigaaga, yaan qof kaala hadlin danihiisa, shu-uunaha gudaha gurigaaga bannaanka ha geynin. Inta waxaaga ay gudaha kuugu jiraan, hadday kuu xun yihiin iyo hadday kuu fiican yihiin, afkaaga aada bannaanka ku kala qaadin oo dadka aada u sheegin, waxaad leedahay sharaf iyo qiimo ayaad leedahay. Laakiin maanta warkaaga bannaanka geyso, tobanaan sano kadib aa lagu cayna oo laleystooshii shalay sidaas ahayd, sidan ahayd ma tihid. Laakiin mar walbaba muhiimadda waxa weeyaan in laga raaco oo qofka uu dantiisa uu aqoonsado. Galabnimo wanaagsan aan idin leeyahay. Qisadan kale kugu dhacday waa nala soo wadaagi kartaa. Runtii waa qiso aad iyo aad u qurux badan. Jacaylkaas quruxda badan oo guuleystay, saddexdaas naagood ay u tashadeen.
Kadibna inay dumiyaan ay isku dayeen, kadibna Ilaah subxaana watacaala sideeda dhanna marka hore hadduu jaceylku qoto dheer leeyahay oo labada qofood ay aada isu yaqaanaan ama ay aada isu jecel yihiin, 5 sano, 6 sano dad wada socday, qof walba qofka kale wuxuu yahay wuu garanayaa. Inkastoo noloshu marka gudaha laysu soo gala ay bilaabanayso, haddana qof walba dabeecadda qofkan kale si fiican ayuu u yaqaano, u baranayaa. Geedkii orod lagu kor orada looga soo degaa, laakiin geedkii la waraabiyo oo xididadiisa ay dhulka ku baxaan, yacni sidii loo siibaahi ma sahlana. Marka qof walbaa gurigiisa ha ka ilaashado cadowga, lamaanihiisana maaragta dhibaatada ha ka ilaaliyo, ilmo qurux badan iyo guri qurux badan sida ugu soo baxana ha ku fekero. Galabnimo wanaagsan. Kana waa muuqaalkii labaad, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.